Maqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 10-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga subaxnimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyo iyo dagaal toosa oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay ayaan idinla wadaagi doonaa weeraradii xalay. Saraakiil ka tirsan milatariga dowladda federaalk oo lagu laayay weerar ka dhacay duleedka Guraceel. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta madaxweyneyaasha Galmudug kasoo jeeda ayaa arrintaasi siyaabooyin kala duwan kaga hadlay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo beesha caalamka u dirtay codsi la xiriira Kenya, iyo Turkiga oo wacad ku maray ciqaab xooggan kadib markii markab laga qabsaday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar iyo dagaal toosa oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar iyo dagaal xalay ka dhacay agagaarka isgoyska Carwo-iidka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana laysku adeegsaday rasaas muddo socota iyo bambagacmeedyo. Warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan inay fuliyeen weerarkaasi rag hubaysan oo watay gaari, kuwaasoo isku dayayey inay si awood ahi ku maraan bar kontarool oo ku taala isgoyska Carwo-iidka. Wararka qaar ayaa sheegaya in raggaasi ay qaad ku wateen, islamarkaana ay booliisku sugnaa bartaasi kontarool ka diideen in la hubiyo, waxaana saaren gaarigii ay wateen. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in ragga hubaysani ay dhowr bambagacmeed ku tuureen, islamarkaana ay rasaas huwiyeen ciidankii ku sugnaa bartaasi kontarool, sidaasina ay ku baxsadeen. Dadka deegaanka oo lasoo xiriiray warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas fudud iyo mid culus oo isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan kasoo bixin karin faahfaahin intaasi dhaafsan. Waxaana lasoo sheegayaa inuu jira khasaare ka dhashay weerarkaasi oo raggii fuliyay ay baxsadeen. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ku dhex dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo ay suurtagal tahay in dagaalkan ay dhinacyo kale ku lug leeyihiin. Weli laamaha ammaanka wax faahfaahina kama bixin weerarkaasi, cidda geysatay iyo khasaaraha ka dhashay. Inkastoo uu dhacay goor dambe oo habeenah, haddana saraakiil dhanka ammaanka oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino waa ay ka gaabsadeen arrintan. Dhinaca kalena weerar la mid ah midkan ayaa xalay ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aada u deganeed, waxaana la adkeeyey ammaanka guud ee magaalada. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, saraakiil ka tirsan milatariga dowladda federaalka ayaa lagu soo waramaya in lagu laayay weerar ka dhacay duleedka degmada Guraceela. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar jidgal ah oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo lagu dilay saraakiil ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka, kuwo kalena lagu dhaawacay. Inta la xaqiijiyey, lix sargaal oo ka tirsaneed qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa la dilay, halka afar kalena la afduubay oo nolol iyo geeri aan toona lagu hayn, sidoo warbaahinta u sheegay sargaal ka tirsan qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Saraakiishaasi ayaa lagu weeraray deegaan lagu magacaabo Cag Farooge oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Balambal iyo Guraceel ee galbeedka gobolka Galgaduud. Weerarka waxaa fuliyey maleeshiya beeleed u abaabulan qaab qabiil, waxaana ay wadada u galeen islamarkaana rasaas ay hubiyeen gaari ay la socdeen saraakiishaasi oo ka baxay Guraceel kuna sii jeeday Balambal. Waxaana magacyada saraakiishaasi la dilay lagu sheegay: 1, Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf, Gaashaanle Cabdi Guune Guune, laba xidigle Faarax Jaamac Colaad, Kabtan Shariif Ciro Maxamed, Gaashaanle Gaangul Xalane iyo weliba Kabtan Siciid Xasan Farey. Xogta aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in saraakiisha la laayay saakay laga soo qaaday degmada Balambal, islamarkaana imtixaan looga qaaday xero militari oo lagu magacaabo Xoosh, taasoo ku tala duleedka magaalada Guraceel. Sababta loo weeraray saraakiishaasi waxaa la sheegay inay salka ay ku hayso aana qabiil oo muddo ka dhex taagneed beela ka kala taagan. Sababta loo weeraray saraakiishaasi waxaa la sheegay inay salka ay ku hayso aana qabiil oo muddo ku dhex taagneed beelo kala dega Balambal iyo Guraceel, oo isku haysa baraago iyo tuulooyin ku yaala duleedka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka xoogga dalka ee qeybta 21aad iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaan weli wax wara ka soo saarin weerarkaasi lagu laayay saraakiishaasi oo la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro dhowaan ku biiray Ciidanka. War ku saabsan Soomaaliya oo laga yaaba inay yeelato dhowr madaxweyne iyo qalalaaso siyaasadeed oo laga cabsi qabay ay inoo soo socdo, balse markan aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa si kulal uga hadashay markab ganacsi oo ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ay dhowaan gacanta ku dhigeen, kaasoo ay maamusho shirkadda Tarkisha. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa cambaaraysay tallaabada ciidamada Xaftar kula wareegeen markabkaasi, ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii aan xorriyadda dib loo siina shaqaalaha saaran markabkaasi. Markabka oo lagu magacaabo Mabruuka ayaa waxaa saaran 17 shaqaale oo kale ah sagaal Tarkish ah, toddoba Indiyaan iyo weliba hal Azerbaijan, sida lagu sheegay warbixinta markabkaasi. Turkiga ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan ciidamada Xaftar haddii ay markabka kusii dayn waayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo aan dib loo dhigin, maadaama ay ku doodeysay inay markaasi sidee gargaar bini-aadanimo. Markabka waa in loo ogolaadaa inuu sii socdo iyada oo aan dib loo dhigin, waxaana jiri doona cawaaqib xumo xoogan. Kuwa falkani ka dambeeyana waxay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Ankara. Ciidamada Jenaraal Xaftar ayaa maalintii Isniinta ku dhawaaqay inay Axadda gacanta ku dhigeen markab ay maamusho shirkad Tarkash ah oo sita calanka Jamaica, kaas oo loo kaxeeyey dekada si baaritaan loogu sameeyo. Mabruuka ayaa gudaha u galay aagga howlgallada militari ee Raas Al Hilaal, sida ay sheegtay maleeshiyada Xaftar ee ka dagaalanta Liibiya. Kooxda Xaftar ee LNA ayaa iyadu dagaal xoogan kula jirta dowladda Liibiya ee xukuumadda Ankara ay taageerto, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay daba socoto howlgallada militari ee ka taagan dalkaasi. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa laga yaabaa ama ay suurtagal tahay inay yeelato dhowr madaxweyne, iyadoo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka dowladda dhexe, uu khilaaf ka taagan yahay. Haddana musharaxiinta mucaaradka oo dhowr shir ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay ku dhiseen guddi loogu magacdaray Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, kuwaasoo shalay iska doortay guddoomiye iyo xoghayeen. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya iska indhatirtay cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo shaqaalahooda bilaabay, iyadoo markaasi kuwii Puntland iyo Jubbaland ay weli maqan yihiin. Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga midooda musharaxiinta ayaa BBC da u sheegay in sababta ay ugu dhawaaqeen guddiga ay tahay in la badbaadiyo hanaanka doorashada si heshiis looga gaaro muranka ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxa inoo muuqda in la badbaadiyo hanaanka doorashooyinka qaranka ee heer federaal iyo maamul goboleedba sida ugu saxan ee lagu badbaadin karo, waxaanay tahay in la sameeyo guddigan lagu magacaabo Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, waayo doorashada dadka ay u dhexeyso waxaa la rabaa in dadka ay ku tartamaan mid heshiis lagu wada yahay, wadar ogol ah, la isku waafaqsan yahay qaabka ay u dhaceyso ayaa la rabaa, ayuu u sheegay BBC da. Waxa uu intaasi ku daray in mucaaradka ay doonayaan in la qabto doorasho loo wada dhan yahay si dadka markaasi loogu gudbiyo marxaladda kala guurka, xilli uu khilaaf ka taagan yahay sida loo qabanayo doorashada. Waxaa la badbaadinayaa waxaa weeye hanaanka doorashooyinka qaranka ee 2021-ka, heer goboleed iyo weliba heer federaal. Yuusuf Xasan ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka iyo guddiga doorashada ay soo magacooday ay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda, sidaa daraaddeedna ay ku shaqaynayaan sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Ma jira fursad lagu xalin kara khilaafkani? Maxamed Macalin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa BBC da u sheegay in suurtagal ay tahay qabsashada doorasho u gaar ah mucaaradka, waana markaa derbiga la isla soo taabto. Ilaa iyo hadda fursado baa jira oo wax lagu xalin kara, markasta waxay mucaaradka eegayaan dowladda iyo taageerayaasheeda qaabka ay wax u qabtaan. Marka haddii ay kuwan dowladda bilaabaan, kuwani mucaaradka way bilaabayaan, ayuu yiri Caalim. Khabiirkan waxa uu qabaa in haddii mucaaradka ay qabsadaan doorasho u gaara inay xaaladda isku bedeli doonto gacanka hadal iyo qalalaase. Marka waxaa dhici karta gacanka hadal oo laga baqayo dowladda, waxay dhihi kartaa sharciga ma waafaqsana, lana xirxiro mucaaradka qaar ka mid ah iyo in la caburiyo. Iscaburinta haddii ay timaado, kacdoon baa dhacaya, maadaama waxa gacanta lagu wada haya ay tahay doorasho dadban oo ku dhisan qaab qabiil, ayuu BBC da u sheegay Caalima. Safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya Ben Fender oo ka mid ah madaxda ka hadlaysay madasha iskaashiga Soomaaliya ee shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay dadka waa inay aqbalaan inay ka tanaasulaan wax yar oo ka mid ah waxyaabaha iyaga keliya danta u ah, inay aqbalaan shuruucda dastuurka iyagoo u daneynaya dadka kale oo dhan.
Waxaan aragnay kuwa xafiis maamulo oo faragelinaya shuruucda si ay guusha u gaaraan. Waxaa kaloo aragnay kuwa mucaarad oo diidaya, carqaladaynaya hanaanka haddii ay u arkaan inaysan ku guuleysan karin. Waxa uu tilmaamay in dib loogu noqdo heshiiskii horey loo gaaray oo ka dhalan karta dib u dhac doorasho oo saameyn yeesha oo qofna uusan rabin. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa ugu baaqay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inay heshiis ku dhammeeyaan khilaafka, balse tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo caqabad ku noqon karta hanaanka doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir ku doominayay madasha ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay in si buuxda ay ugu hogaansanto heshiisyadii laga gaaray ee waafaqsan dastuurka iyo hanaanka badda ee doorashada. Soomaaliya ma yeelan kartaa dhowr madaxweyne Februari kadib? Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa sheegay inay dhici karta in doorashooyinka iska soo horjeeda la qabto haddii aan heshiis laga gaarin khilaafka hadda taagan ee la xiriira doorashada dalka ee 2020-ka 2021-ka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in mucaaradka ay xaqiijinayaan in uusan jiri doonin hanaan barbar socda midda doorashada ee dowladda ay hogaaminayso, balse dhanka musharaxiinta mucaaradka weli lagama yaabo inay dhankooda qaban doonaan doorasho kale. Safiirka Britain ee Soomaaliya Ben Fender waxa uu sheegay in wadahadal degdega ay muhiim u yahay si arrin heshiis lagu yahay loo raadiyo, in la diyaariyo waxyaabo heshiis lagu yahay iyo in la qeexo qaabka loo fulinaya oo ah si qof kasta uu u ogol yahay. Balse digniinta safiirka Mareykanka ee in tallaabo laga qaadayo qofkii carqaladeeya hanaanka ma laga yaabaa in dadka qaar ay ku qasabtay inay isxakameeyaan? Caalim waxa uu aaminsan yahay in wax saameyna aysan yeelin doonin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelin. Waana.